Jinka qabo inuu hal qof ah quraan saaro iyo inay dad badan quraan saaraan, kee u fiican?
Maba la ogolo cilmiga. Aniga inta aan daraaseeyey een culimmada muslimiinta ee fanniga ka hadlay, qof jin hayo dad ha loo aruuriyo ha quraan saaraan meel lagu yidhi. Tajrubadaydana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qur-aanka suurat ljin. Xasuustaa aabbahay, Allah u naxariisto, iyo hooyadayba, habeenkan maalinkan hilib cunno, duhurkii haddii hilib la cuno, habeenkii inaan cunto cunno way noo diidi jireen. Caanaha xitaa aabbahay, Allah u naxariistee, biyuu nagaga dari jiray. Wuxuu dhihi jiray, adoo hilib iyo xoolo ah, brotiin xayawaani ah cuntay, habeenkii inaad carbonhydrate ka dulgeyso adoon muddo dheer u dhexaysiinin, wuxuu dhihi jiray, caloosha bay kaa dhibaataynaysaa. Gabadh baa xanuunsatay, wadaaddo carada ka badan baa gabadhii qur-aan saaray. Gabadha waxay ahayd dadkan Soomaalida u yaqaanaan reer Xamarka ah oo cadcad. Gabadh wadaadoo qiimo badan bay ahayd, familkooda famil wada diinta garanayay ahaayeen. Gabadhii markay wadaaddo 20 ka badan qur-aan ku akhriyeen, jinkii baa hadlay. Jinkii wuxuu yidhi, gabadha walaalkeed baabanahay.
Jinka in la wareysto ma bannaan tahay? Sidoo kale warkiisa dadka way rumaystaan badankood, sidaa haddaba sheegtay.
Inaad rumayso warkiisii, wuxuu ku yidhi jooji, waan hadliye, waad yeeshay. Tasdiiq waa qaaya meesha ugu dambaysa ee uu raadinhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Raxma Run Channel. Maanta waxaan la joognaa sheekh weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah. Sidoo kale waa dhakhtar. Waxaan rajeyneynaa waxyaabo badan oo dadka ay u baahnaayeen inaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Soo dhawow, sheekh.
Baaraka Allahu fiika, waa mahadsantahay adeer, soo dhowow.
Sheekha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Dhakhtar Yuusuf Xoogweyne. Dad badan way garanayaan. Waxaan rajeynayaa dadka aan aqooninna taariikhdiisa oo kooban isagaa noo sheegi doono.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa mahadsantihiin adiga iyo dhammaan daawadayaashaada. Magacayga waa Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale, Yuusuf Xogweynaa la ii yaqaanaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sheekh dhahaan. Aniga uun arday baan ahay. Muxuu ahaa, arday baan ahay oo xagga diinta waxbaan ka aqaanaa ama waxbaan ka bartaa. Hadda nafteeda weli arday baan ahay. Waa ujeedaan, muxuu ahaa, kutubada meel walba yaalaan. Intaan iyo 10 laabkeed ama 20 laabkeedna guryahay jiraan. Magacaygu marka waa saa, duqa aad ujeedaan baan ahay oo oday ah. Muddo waxaan u malaynayaa ka badan 46 sano baan arrimaha bulshada ka shaqaynayaa oon ku dhex jiraa. Marka waxaa idin odhan karaa waxaan ahay shaahid cala alcasri, waqtiyada hadda ugu badnayd ee bulshadu maaragtay ay tamawujka waxa la yidhaahdo isku dhexboodka uu jiray, anigoo waaci ah oo wax fahansan baan soo dhex joogay. Marka wakaas muxuu ahaa tacriifkayga. Insha Allah soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Waxaan rajeyneynaa inaan wax badan kaa faa'iidi doono. Waxaad tahay caalim weyn, cilmigana sidiisaba lagama dhergo. Waa sababta aad u leedahay weli arday baan ahay. Waxaad dadka ku daweysaa qur-aanka, sunnada si waafaqsan, sidoo kale dhirta dadka waad ku daweysaa. Imise sana ayaad ku jirtay hawshan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adeer. Dibu nabawiga haddee waaban kusoo dhex dhalanay oo nolosha iyadaba waa isaga un baan ku dhex jiray. Oo hadda waxaan xasuustaa anoo yar oo 8 sano jira mise 10 sano meelahaas jira, aabbahay, Allah u naxariistee, xabagtan innaga hadda cadaadda la dhahno ama geedka fulayga waa dhiga yuu ii diray. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ii soo gur." Waan soo guray iyadoo qoyan. Caanaan sac hebel soo lis buu yidhi. Wixii sicii baan soo lisay. Ku dhex rid buu yidhi. Waan ku dhex riday. Markay maxoogaa ku dhex jirtay buu i yidhi, "Cab." Waxaan ku yidhi, "Aabbo, anigu waan ka cabsane, adigu cab." Isagaa marka cabay. Marka Dibu nawowiga markaa dee Soomaalidii ama aan ku dhex jiray, waxaan xasuustaa aabbahay, Allah u naxariisto, iyo hooyadayba, habeenkan maalinkan hilib cunno, duhurkii haddii hilib la cuno, habeenkii inaan cunto cunno way noo diidi jireen. Caanaha xitaa aabbahay, Allah u naxariistee, biyuu nagaga dari jiray. Wuxuu dhihi jiray, adoo hilib iyo xoolo ah, brotiin xayawaani ah cuntay, habeenkii inaad carbonhydrate ka dulgeyso adoon muddo dheer u dhexaysiinin, wuxuu dhihi jiray, caloosha bay kaa dhibaataynaysaa. Marka dibu nawowigii marka noloshiibuu maaragtay muxuu ahaa ka mid ahaa. Laakiin hadda markii inta waxaan ku dhihi karaa hadda ugo-a aan u go'ay oo aan ka shaqaynayay, sida rasmiga aan uga shaqeeyey, waa 2000kii ilaa hadda mar dhow oon joojiyey. Haddaan kuugu daro asbaabta iigu badnayd oo dibu nawowiga inaan ka shaqeeyo, maaragtay, kow sababta ii ahayd, 92dii gabadh baa xanuunsatay. Wadaaddo carada ka badan baa gabadhii qur-aan saaray. Gabadha waxay ahayd dadkan Soomaalida u yaqaanaan reer Xamarka ah oo cadcad. Gabadh wadaad oo qiimo badan bay ahayd, familkooda famil wada diinta garanayay ahaayeen. Gabadhii markay wadaaddo 20 ka badan qur-aan ku akhriyeen, jinkii baa hadlay. Jinkii wuxuu yidhi, gabadha walaalkeed baabanahay. Dadkii wiilkii walaash gabadha, wiilkii wuu fadhiyaa, waa la iskula wada rogayba. Wiilkan walaashii galaya ka weerar baa lagu qaaday. Waxaan ku yidhi, war waxa hadlaya waa jin, bini aadan bini aadan ma geli karo. Wiilkan walaashii waxa ka hadlaya isaga maya, waaka idinla fadhiyaaye, fiqi xumada daaya oo ka aamusa. Waxaan u malaynayaa hadday daawadaan hadda raggii fadhigaas ka qayb galay, wax dhintay way yar yihiin intaan ogahay jalsadaas. Ee wax dhintay way ku yar yihiin, way ka soo jawaabi doonaan saan filayo hadday arkaan. Nimankii haddana anaa safkii galay, wiilkii safkiisii baa la egeliyey. Waxaa la yidhi, sababta aad muxuu ahaa wiilka walaashii galay aad u difaacayso maxay tahay? Khaanadii waxaa la igeliyey wiilkii aniga. Marka meeshii baan ka maaragtay, halkaasaaba kow sabab ii ahayd fannigan inaan daraaseeyo, muxuu ahaa, ku tacalluqa cilaajka kitaabka iyo sunnada iyo jinka iyo sida uu maaragtay bini aadamka uu u lugooyo. Maalintaasa hadda iigu badnayd oo sabab iigu ahayd. Aad baa u mahadsantay.
Waa qiso aada cajiibteeda wadato. Sheekh, waxaan ku weydiineynaa, jinka in la wareysto ma bannaan tahay? Sidoo kale warkiisa dadka way rumaystaan badankood, sidaa haddaba sheegtay. Sidee markaa bulshada looga dhaadhicin karaa in
Adeer, waa mahadsan tahay. Soomaalida mahmahyo ay leedaho cajiibaa jiro. Waxaa la yidhahdaa, been orodeer runi ma gaadho. Masaladana waa masale ijtihaadi ah oo runtii dibigu waa masalo furan oo qofka kasta oo muslima uu ummadda ku anfacahayo, laakiin siduu nabigu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam, tadaawu yaa cibaadallahi walaa tadaawu bixaraam buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa, laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Qofka inuu maaratay qofka walaalkii anfaco, man kana yuriidu an yanfaca, man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac, way furan tahay oo dadkii way u furan tahay. Laakiin haddana fiqih ahaan iyo cilmi ahaan, aqlabiyadda hadda maanta dadka xanuunada ka shaqeeyaan cilmi uma laha madaakhilu shaytaan, meelaha uu bini aadamka ka soo gala jinku, aqoon uma laha cilmiga muxuu ahaa jinka iyo sida uu maaragtay jidhka bini aadamka uu u galo iyo asbaabaha iyo waxa uu samaynayo. Waa masale cilmi ah, qofka uu ka shaqayn karaa, laakiin haddana masale cilmi u aho waxa u baahan in la dhalaandhiriyo wey. Bulshada marka Soomaalida mahmaadaasay adeegsadaan oo been orodeer runi ma gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man ataa curaafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu alayh. Nin qofkii gabadh iyo wiil midkuu noqdo jin aada, nin saaxira u taga, saaxirkii iyo jinkii wixii warkoodii rumeeya, wixii Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey waxaa weeye waa ku kufriyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markii qofku isagu jinka aado. Hadduu laakiin jinkii imaado oo qofkii intii qur-aan lagu dhex akhriyo uu jinkii qofkii madaxiisa intuu qabsado uu ka dhex hadlo, haddaad rumayso Tii hore unbay la xugum tahay, leanna culamada muslimiinta qawaacidda waxaa la yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca cilatihi cadaman wa wujuudan. Xukumku wuxuu ku dhex wareeganayaa ciladiisa markii uu joogay iyo markii ay maqan tahay intaba wuu iyadu ku dhex wareegsanayaa. Maadada marka hadda meesha waa tasdiiqa, inaad rumayso warkiisii. Wuxuu ku yidhi jooji, waan hadliye, waad yeeshay. Tasdiiq waa qaaya meesha ugu dambaysa uu raadinhayo. Marka uu hadlaayo, marka uu galaayo dadka, Ilaahay baa inoo sheegay xasada min cindi anfusihim buu Ilaahay yidhi. Marka uu hadlaayana saddex wax buu rabaa inuu sameeyo oo uu ku guulaysto. Marka koowaad waa in la yeelo warkiisa oo la dhegaysto oo tasdiiqiina uu la soconayo. Marka saddexaadna wuxuu doonayaa dadka inuu isku diro. Ma ujeeda wiilasha hadda kula socda mid ka mid a haddaan intaan dhab siino oo qur-aan la saaro oo ay qaylyaan, wuxuu dhihi uun si uu isugu kiindiro, gabadhanaabay i ilaysatay buuba dhahaya, aduuba isku soo kaarogi labadii intiina isla jirto rabaa inuu idinkala fiijiyo oo shaki idinkala geliyo. Wiilkiibuu dhihi karaa isaga adi hadda sidoo kale wixii oo dhan wuxuu doonaya, ujeeddadu waxaa weeye dadka inuu isku diro oo uu fidneeyuu doonaya. Waa boyntiga ugu muhiimsana kaleete uu raadinayo. Boyntiga saddexaad oo u ah haamishtana inuu nastuu rabaa oo qur-aankii iyo cadaadiskii laga daayo. Wuxuu doonayaa marka saddexdaas oo hal mar wuxuu rabaa inuu isla wada helo. Marka wuxuu ku leeyahay jooji, waan hadlaya, waan hadlayaaye.
Waa mashquulin.
Waa mashquulin. Waxa ugu labadu marka targetkaasuu hal mar wada doonayaa saddexdaa inuu wada helo. 99.9%-na wuu ku guulaysan oo waxa weeye wuu hadlayaa. Taa weliba waxay sii daran tahay dadka qur-aanka qofka ku akrinaya markay fara badan yihiin.
Marka qofka jinka qabo inuu hal qof a qur-aan saaro iyo inay dad badan qur-aan saaraan, kee u fiican?
Maba la ogolo. Cilmiga aniga inta aan daraaseeyey een culimmada muslimiinta ee fanniga ka hadlay, qof jin hayo dad ha loo aruuriyo ha qur-aan saaraan meel lagu yidhi. Tajrubadaydana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qur-aanka suurat ljin, fazaaduuhum rahaqan. Carabtii horaa waxay dhaqan u lahayd kolkay meel baadiye a tagaan, ay meel togaga iyo ay degaan, waxay leeyihiin waxaan magan galaynaa jinka meesha degan, boqorkooda yaan magan galaynaa. Soo ma jeedid? Aayaddu marka saasuu zamanazuulkeedii ahaa. Mar allaala markuu marka ninkii reerkan odayga u ahaa insiga uu yidhaahdo bini aadamka uu magan galo boqorkii jinka, wuu kibraya cirkaas. Fazaaduuhum rahaqan. Qofka markii jamaaco meel bini aadama hal jin ahoo meel imaaday ay hareeraha ka maraan, waxaa weeye kibir buu cirkaa gelayaa. Waxaanan tajrubo ku ogaanay inayba mustaxiil tahay jinkaa inuu qofkaa ka baxaba.
Wuu kibraya.
Wuu kibrayaa. Maalinba qof buu la hadli, kobbaa dhihi war ka hadalsii, kana wuxuu leeyahay ka aamu. Intaasuu ku dhex ciyaarayaa. Malay biyo haystuu noqonayaa. Malay biyo haystana haddii intuu biyo haysto waxba ma noqonayo. Marka arrintaasu waa mamnuuc 100%. Qofka xanuunsan hal qof baa qur-aanka ku akrin. Dad badan hal qof wuu ku akrin karaa, laakiin hal qofa iyo 10 qof dad badan qur-aan kuma akrin karaan. Markay tahay in qofka laga qur-aan saarahayo xanuunada jinka ku saabsan, ama dariiq il ha ku imaado, ama dariiq sixir ha ku imaado, ama iskii ha ku galo, ama kii familka iyo Soomaalidu ardooyinka iyo wadaadaha iyo qaalitaha u taqaanay familka ka imaado ha noqdo, waddo kastoo uu ku imaado wixii jin ah in dadka qur-aan jamaaco ay ku akhrido lama ogolo. Laakiin qur-aanka markii la barakaysanayo, dadku shifihiisa iska rabaan ay xanuunada jinka jirin, wax dhiba ma leh in maaragtay dad loo yeedho reerka dadka ku qur-aan akhriya.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Ka waran qofkii qur-aankii hadduu isaga yaqaano, ma isku akrin karaayo, jinka ma iskaga daaweyn karaa ku dhacay?
Haa, laakiin sida qaalibka ah dadku uma bisla arrimaha, uma bisla. Waa maado cilmi ah. Maado kastoo cilmi ahna cidda takhasuskeeda leh unbaa la rabaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadda wiilashan kaameeraystayaalka, kaameeraysta iyaga ahlu cilmigooda ah, wixii iyagaan weydiinaynaa. Waan ka weynahay oo duq baan ahay oo diin baan akhriday, doctor baan ahay, caafimaadkaan ka shaqeeyaa.
Ahlu dikri ooma aha kan ninka hor jooga ahlu dikrigeeda ah hadda aan weydiinayna. Maado kasta marka waxaa weye waa maado kasta oo cilmiga ehelkeeda yaa looga dambaynaya. Waana sidaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ummatal Maxamedkan nidaamka uu ina siiyey: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ninka jabaatiga duba isagaa la weydiinaya halka kiile muxuu ahaa burka ah inta xabee jabaati ah.